Marka tiibay ay diidan yihiin qolyaa diidanoo waxay leeyihin Ilaahay la arki maayo, ayagoo daliishanhaya Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii uu yidhi rabbigiis uu weydiistay inuu arko, wuxuu yidhi Rabbi lan taraanii walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraani. Marka lan nabraxa calayhi caakifiina maxaa ka dambeeya? Xataa yarjica ilayna Muusa, ilaa uu Nabiyullaahi Muuse nooga soo noqdo. Marka lantu inayna ta'biid ku tusinaynin, jumlada ka dambaysaa baad tusinaysaa oo lan aquuma intaad tidhaahdo haddana markaaba waa kici kartaa, maarata ta'biid kuma tusinaysa marka lantii. Marka qolyahaas ayaa la eryahayaa. Waqul waxaad yatajala Allahu, alla waa u muuqanhayaa, lilkhalqi khalqigu u muuqanhaya, waa ahlu jannahe, jahratan muuqaal si cad buu ugu muuqanhayaa, yadhar wayatakashaf weeye, ya waa u muuqanhayaayo waa maarata xijaabkiisii ayuu iska qaadayaa, yani wuxuu faydhayaa xijaabkii. Kama albadru laa yakfaa, suusa u qarsoonin, warabuka awdax. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi Rabbi miyaad yani dayaxa oo 14aad jooga miyaad isku ciidhiyeysaan? Qofna qof miyuu ka qarinhayaa? Waa maya. Martuu qofna qof ka qarinaynin, waxa weeye sidaas aad maarata aad dayax u arkaysaan ayaad rabbigiina u arkaysaan, saasaad rabbigiina u arkaysaan. Marka saas maxaa u daliila marka aragtida xagga Qur-aanka? Waxaa u daliil ah aayado badan baa u daliil ah oo maarata kutusinhaya inuu Ilaahay la arkayo subxaanahu wa tacaala. Wujuuhun yawmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira. Wujuuhun yawmaidin naadiratun waa mid wirwirhaysa oo ifaysa oo raaxaysatay oo nimco ku jirta, ilaa rabbiha naadiratun, rabbigeedna fiirinaysa. Marka nadradaas lafdiga yani kelimada nadra waxay ku gudubtaa baa la yidhi, mar iyadaa iskeed gudubtaa, marna ilaa bay ku gudubtaa, marna fii bay ku gudubtaa. Markii ay iyadu ay gudubto ee binafsiha ku gudubto, alintidaar waa sugitaan baa layidhi, yani inay sugtaan. Iqtabis min nuurikum, maxay aayadaas? Unduruuna naqtabis min nuurikum, na suga waay. Taas waa markay iskeed gudubto. Haddii ay ku gudubto fii ku gudubtana macnaheedu waxa weeyaan altafakuru walictibaar, yani inuu yani la fakiro. Awalam yanduruu fi malakuuti asamaawaati waalard, aayaddaas tafakur iyo ictibaar ba leedahay. Hadday ilaah ku gudubto macnaheedu waxa weeyaan almucaayanatu bilabsaar, indhaha oo lagu arko ayaa la yidhahdaa maaragtay markay ilaah ku gudubto. Markaa saas wujuuhun yawmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadiratun. Marka saas wey. Liladiina axsanu lxusnaa waziyaada, waxaa lagu fasiray waziyaadada aragtida Rabbi subxaanahu wa tacaala inay maarata rabbigood arkayaan. Lahum maa yashaauuna fiiha waladayna maziid, aragtida Rabbi waay. Lahum maa yashaaun. Marka inaa Rabbi ay arkahayaan maalinta ay ku arkahayaan qiyamada lagu arkayo, muminiinta ay arkahayaan, waa arrin sugan weeye maarata. Walaysa bimawluud, walaysa bimawluudin, walaysa biwaalidin, walaysa lahu shabahun, tacaala Allahu tacaala tacaala almusabaxu, walaysa lahu shabahun tacaala almusabaxu. Walaysa alla ma ahaanin bimawluudin mid la dhalay ma aha, Ilaahay mid la dhalay ma aha oo aabbihi hooye leh. Walaysa biwaalidin mid wax dhalayna ma aha isaga oo caruur leh iyo maarata xaas leh. Walaysa lahu shabahun wax u egna ma jiro. Tacaala waxaa sarreeyey almusabaxu ka lagu tasbiixsado ee la nasaho kaa ayaa maarata ayaa sarreeyey. Ilaahay ma aha subxaanahu wa tacaala mid la dhalay ma aha, mid waalid aho wax dhalayna ma aha, waa saas. Wax u egna ma jiro sidiisaba wax u eg. Walam yakun lahu kufuwan axad. Tacaala Allahu almusabax, almusabax tacaala waxaa sareeyey almusabaxu kii loo tasbiixsanayay ayaa nasaanaada wey. Oo Ilaahay sifaadkiisa waxay laba weeye qayb, hubuutiya iyo salbiya. Hubuutiya wax Ilaahay loo sugahayo, Ilaahay loo sugahayo oo Ilaahay uu ku sifaysan yahay, iyo wax loo diidahayo oo Ilaahay uusan ku sifaysnayn oo naqaa'is iyo maarata dhimanaansho ah. Intiiba waxaa laga helayaa bal Suurat Likhlaas baa laga helayaa. Qul huwa Allahu axad. Ilaahay maxaa loo sugay? Kelinimo. Waa sifa, waxa weeyaan sifa hubuutiya waay, Ilaahay inuu keligiis yahay. Allahu samad, Ilaahay waa midka loo maaragtay khalqigiisoo dhan ay u baahan yihiin weeyaan, khalqigiisoo dhan kay u baahan yihiin weeyaan.
Ee khalqigiisa oo dhan ay dalbahayaan, ee sayidka ah, boqorka ah, wax walbaba isaga agtiisa ay yaalaan, wax walbaba isaga agtiisa laga helo, kaas weeyaan. Marka maxaa u sugan Ilaahay? Maxaa loo sugay? Kelinimo oo maarata axad axadiya, inuu keligiis yahay. Maxaa loo sugay? Inuu sayid yahay oo khalqigiisa oo dhan ay u baahan yihiin, isaga laakiin isa cidna u baahnayn. Waa sifa hubuutiya. Sifa salbiya kuu timid. Sifa salbiya waxaa weeye lam yalid walam yuulad, Ilaahay lama dhalin. Lam yalid, Ilaahay ma dhalin, walam yuulad, isagana lama dhalin. Waa sifa naqsi wey, sifatu naqsin weeyaan. Ilaahay looma ogola. Ilahay waxbuu dhalay, waa la dhalay, midna maarata waa sifatu salbi weeyaano, waa loo diidaya, waa laga anfinayaa Ilaahay. Walam yakun lahu kufuwan axad, wax la mid ana ma jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax u eg iyo wax la jinsi ah iyo wax la nooca oo maarata jiraayo ma jiraan. Marka sifatu hubuutiya iyo sifatu salbin labadiiba maarata suuraddan ayaa la yeelay maarata. Walaysa alla ma ahani bimawluudin, mid la dhalay ma aha, walaysa biwaalidin, waalidna ma aha, walaysa lahu ma sugnaani shabahun, wax u eg. Tacaala waa sarreeyey almusabaxu kala nasahe ee la dahiro ayaa maarata nasahnaaday oo ka nasahay ceeb oo dhan ka nasahan. Inkaaru ljahmiyati ru'yat alcibaadi lirabbihim, inkiridda ay inkireen nimanka la yidhaahdo jahmiya Ilaahay aragtidiisa addoomihiisu ay arkayaan. Waqad yunkiru ljahmiyu hada wacindana bimisdaaqi ma qulnaa hada musarax hada musarix musarax hada bimisdaaqi ma qulnaa xadiidun musaraxun rawaahu jariiru can maqaali Muxammadin, faqul mila ma qaala, faqul mila ma qad qaala fi daka tanjaxu. Jahmiya ayaa waxay diideen Ilaahay aragtiisa subxaanahu wa tacaala, ay kasoo horjeedsadeen oo ay diideen. Waqad yunkiru, waqad xaqiiqe yunkiru waa inkirhayaa aljahmiyu midka jahmigii ihi, haadaa kan buu inkirahayaa oo ah Ilaahay aragtiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay in la arko ayuu inkirahayaa. Wa cindanaa agtanadana bimisdaaqi maa qulnaa, waxa aanu nidhi oo Ilaahay in la arkahaya ah wax rumaynhaya, xadiidun xadiis ba ahday musarixun oo caddaynhaya, rawaahu uu wariyey xadiidkaa jariirun jariir uu wariyey can maqaali Muxamedin, Muxamed maqaalkiisa uu ku wariyey. Ee faqul waxaa tidhahdaa adigu mithla maa qad qaala, waxa uu yidhi Muxamed yidhi, fii daaka ka uu ka yidhi, tanjaxu waad liibaanaysaa. Wuxuu Nabi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam, taa iyadaa adiguna ku hadal. Rawaahu uu wariyey jariirun jariir can maqaali Muxamedin uu ka wariyey. Faqul waxaa tidhahdaa mithla maa qad qaala, wixii uu yidhi fii daaka kaas oo ah aragtida Ilaahay ah, wuxuu Nabi Maxamed ka yidhi yaatay dheh adiguna, tanjaxu waad liibaanaysa waad guulaysanaysaa. Marka saas weeye madhab aljahmiyati fi yad illahi subxaanahu wa tacaala, nimankaa jahmiyada la yidhaahdo Ilaahay gacantiisa wixii ay ka yidhaahdeen. Waqad yunkiru aljahmiyu ayضa yamiinahu wakiltaa yadayhi bilfawaadili tanfaxu. Waqad yunkiru, waqad xaqiiqa yunkiru waa inkiray aljahmiyu kii jahmiga ahaa ayضa yamiinahu, mudaaricna way ku faa'idaysaa. Waqad yunkiru waa inkiray aljahmiyu kii jahmiga loo nisbeeyey aydan yamiinahu, ilahay midigtiisii buu ankiray. Wakiltaa yadayhi yamiinun, xadiisku waa kii ahaa. Wakiltaa yadayhi labadiisa gacmoodna bilfawaadili siismada Ilaahay iyo nimcadiisa tanfaxu way bixiyaan wey. Bal yadaahu mabsuudataani yunfiqu kayfa yashaa, su doono Ilahay u bixiyaa, gacmihiisa Ilahay ma laabnaadaan ee way baxsan yihiin weeyaan. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, yani wax kasta oo isbaat oo Ilaahay uu isu sugay subxaanahu wa tacala sifaatka daadka ah, waxaa weeyaan annaga waa sugaynaa buri maarta. Fakulu ma jaaa daliilu biisbaatihi lilahi, wax kasta oo uu maaragtay daliil ku yimid oo ah sugitaanka Ilaahay loo sugahayo oo min sifaatihi addaat, sifaatka daatka, annana waanu sugayna, falana nuhbitu, annana waanu sugaynaa. Ko khilaafan lilmucailati aladiina yanfawna asmaa Allahi, annaga oo khilaafayna yani nimanka leeda mucailada ee diiday sifaatka Ilaahay, diiday, anfinhaya iyo wa sifaatihi. Waxay diideen khilaafan lilmucailati aladiina yunfuuna asmaa Allahi wa sifaatihi, Ilahay sifaatkiisa asmaadiisa kuwii diiday. Wa calaa ra'sihim aljahmiyatu, waxaa ka mida oo kuwa madaxweynaha u ah nimankaa jahmiyada ah. Waxaa kale oo iyana muxuu ahaa arrintaa ka qayb qaatay niman la yidhaahdo mumathila aladiina yuqluuna fi lisbaat, qolyaan iyagu aan anfinin yani ilaahay sifaatkiisa aan anfinin, laakiin isbaatkii bay ku xeel dheeraadeen. Wa khilaafan lilmumathilati aladiina yuqluuna, ku xadgudbahaya fi lisbaati xataa yushbihuu sifaat allahi bisifaati khalqihi, ilaa ay ilaahay kaga shabaheen sifaatka khalqigiisa. Sifaatka khalqigiisa ayay ku shabaheenoo ilaahay iyo khalqigii inay isku mid yihiin bay soo saareen. Oo fahum calaa darafay naqiidin bay ku sugan yihiin, markaas laba daraf oo iska soo horjeeda ayay ku sugan yihiin. Mucaila waxay anfiyeen ilahay sifaatkiisi bay diideen oo dhan. Yani mumathilana waxay la yimaadeen kuwa naqiidkoodo yani sifaadka oo dhan bay sugeen ilaa ay ka dhaafiyeen meeshii la rabay ay ka dhaafiyeen oo ay ilaahay khalqigiisii ku shabaheen. Fa haaulaai halow fi tanziih, kuwaa sifaadka diiday waxay ku xeel dheeraadeen nasiihitaankii ay ilaahay waa nasahayna ay lahaayeen bay ku xeel dheeraadeen, xataa nafow intay ka anfiyeen asmaa allahi wa sifaatihi, ilahay sifaatkiisii asmaadiisii. Wa haaulaai halow waxay ku xadgudbeen fi lisbaati, isbaatkii bay ku xadgudbeen, xataa shabahu llaha, ilaa ay kaga shabaheen ilahay bikhalqi, khalqigiisa ay kaga shabaheen. Marka labadaa qolo markay saa u kala baxeen oo qolana ilahay sifaatkiisi asmaadiisii ay diideen, qolana intay sugeen ay haddana xaddii ka bixiyeen oo ay khalqigiisii u ekeysiiyeen, ahlusunna waljamaca xaggay istaageen? Wasadun bayna alfariiqayn. Labadaa qolo ay u dhexeeyaan ahlu sunnuhu. Ahlu sunna wasat bayna alfariiqayni, fayuhbituuna lilahi maa ahbatahu linafsihi, ilaahay waxay u sugahayaan wuxuu naftiisa u sugay. Weji hadduu weji buu ilaahay sheegtay waanu sugaynaa, gacmuu ilaahay sheegtay waanu sugaynaa, wuxuu sugtay ilahay luguu sheegtay waanu sugaynaa, faruu sheegtay waanu sugaynaa. Soo ma sidaa ilaahay uu sheegay baanu oogu sugaynaa bay yidhahdeen. Amaa hadday noqoto kayfiye, soo maa maya, kayfiye kama hadlayno, macnaa ilahay ma waana arkin annagu, wax u egna maana arkin. Marka waxaanu dhahaynaa ilaahay gacan buu gacmuu leeyahay u cunama, weji buu leeyahay u cunama, wuxuu leeyahay luguu leeyahay u cunama. Halkaasaan istaagaynaa bay dhahay. Annagu inaanu inkirno lagama yaabana, inaan tashbiihno oo hoos usii dhaadhacno khalqigiisa aan ku shabahnana nagama dhacayso. Ilaahay wixii uu subxaanahu watacaala isaga uu sheegtay baanu u sugaynaa, oo min sifaati daati wa sifaati alafcaal, sifaat afcaalka iyo sifaat daatka waanu u sugaynaa, khilaafan lilmucaila isbaatan xagga sugitaanka bilaa tamhiilin waanu sugaynaa, bilaa tamhiilin mithaal la-aan, khilaafan lilmushabahati kama qaala suu rabbi yidhi subxaanahu watacaala laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu lbasiir. Aayaddaasi labadii qole ee midna ay ilaahay sifaatkiisa anfiyeen iyo asmaadiisa, qolana ay sugeen bay labadiiba anfinaysaa. Laysa kamithlihi shayun waxay anfinaysaa nimankii ahaa mushabbihada, nimankii mushabbihada ahaa ayay anfinaysaa. Laysa kamithlihi shayun. Haddaad tidhaahdeen ilaahay weji buu leeyahay, ood wejigii intaad sii dhaadhacdeen khalqigiisa qayb ka mida aad tidhahdeen wejigaas oo kaluu leeyahay, ilahay wuu idinku diiday taas. Laysa kamithlihi shayun, ilahay makhluuqaadkiisa wax ooga eg ma jiro. Makhluuqaadka ilahay wax wejigiisa wax yani wejiga ilaahay oo kale leh ama uu wejigooda oo kale uu leeyahay ilaahay subxaanahu watacaala ma ay jirto. Laysa kamithlihi shayun, wax ilaahay tilmaantiisa iyo sifaatkiisa oo dhan ma jiro weyaan. Taa waxay anfisay nimankii mumathilada ahaa ee ilaahay ku shabahay khalqigiisa. Wa huwa asamiicu lbasiiru waxay anfinaysaa nimankii mucatilada ahaa, nimankii yidhaahdeen ilaahay subxaanahu watacaala sifaatkiisa inkireenna. Waxaa lagu radiyey ilaahay waa mid wax maqlahayo waxna arkaayo. Maqalna wuu leeyahay, aragna waa leeyahay. Addoomihiisa wuu arkaa, wuu maqlahayaa qowlkooda iyo hadalkiiyo ficilka shaqadhoodu maqlahayaa. Ilaahay inuu maqlahayo sifaatkiisa waxaa ka mid a nabiyullahi Dunuun waa soo maray sabca, macnaha isagoo badda dhexdeeda ku jira, caloosha xudka ku jira, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka markuu yidhi, halkaas maaratay laga soo badbaadiya, laga soo tufsiyey, maarata caloosha ku hayn waaye xuudkiiya banaanka la keenay, kadibna lagu dhaqaalayay halkaas maarata. Shimbirtaa yar ee maarata quraanshadaas dhulka gudihiisa ku jirta, tan dareereysa, maarata waxaasoo dhan ilaahay khalqigaas sawd bay leeyihin oo ilahay ku baryahayaan oo maarata ilahay waana arkahayaa waana maqlahayaa codkooda maarata. Codna cod kagama darsamahayo ilaahay subxaanahu watacaala, muuqaalna muuqaal kagama darsamahayo. Inta makhluuqaad ahee jirta ee ilaahay baryaysa cod cod kaga darsamaya ma uu jiro. Qof walba codkiisa gaar buu u yaqaanaa, quraanjo walba iyo muxuu ahaa xayawaan walba iyo maarata Yani gaar buu kala maarata yuu Ilahay u kala maqlaya, u kala ogyahay, u kala. Marka aayaddaasa labadiiba afka jebisay. Laysa kamithlihi shayun. Mumasiladii haddaad tihiin yidhaahdeen Ilaahay muxuu ahaa khalqigiisu u eg yahay, beentii weeye. Laysa kamithlihi, wax isaga maaragtay oo kala ama uu jiro weye. Kuwii yidhaahdeen Ilaahay maaragtay maqal ma laho, arag ma laha, wa huwa asamiicu albasiiru, Ilaahay waa kii wax arkay ee wax maqlaya maarata. Marka saas wey. Marka madhab ahlusunnati waljamaca waxaa weeye Allahu jala wacala lahu sifaatu daatiya, Ilahay wuxuu leeyahay sifaat daati a buu leeyahay, wa sifaat ficligana wuu leeyahay. Oo sifaatkaa ficliga maxaa ka mida? Kalistiwaai, istiwihi baa ka mida, Ilahay subxaana watacala carshigiisa uu ku maaratay uu ka saramaray. Nuzuulkaa ka mida, uu Ilahay uu soo degaya habeenkii. Waalkhalqu walrisqu baa ka mida, abuurka uu Ilaahay abuurahayo waa sifaat maxaa weeyaan? Sifaat lficli weeyaan. Wاrisqi baa ka mida, risqiga abuur dadka uu maaratay uu arsaaqahayo. Waalkalaami baa ka mida, sifaatka ficliga. Kullu dalika min sifaati afcaalihi weeyaan, sifaatka afcaasha. Amaa sifaatu daatka, alyadaan, Ilaahay laba gacmood buu leeyahay. Waqad jaءa isbaatuhuma fi kalaami illahi subxaanahu wa tacaala wa fi sunati rasuli lahi sala allahu alayh wasalam. Sunada rasuulkana way ku timid Ilahay laba gacmood leeyahay, Qur-aankana way ku timid. Marka ninkii hadda yidhaahdo muxuu ahaa Ilahay laba gacmood see loogu sheegi, hadda Qur-aanku ku jiraayo, adigu Qur-aanka maadaa Qur-aan ka bixin. Bal yadaahu mabsuutataani. Adiga markaad Ilahay gacmihiisa diidda, xaggeed maarata maadaa Ilaahay, adig iyo Ilaahay kee xog ogaal isu ah? Ma Ilaahay baa xog ogaal isu ah mise adaa Ilaahay ka taqaana, yani xogtiisa adaa ka taqaana leeyahay? Marka saas wey. Wاsamaawaatu madwiyaatu biyamiinihi, biyamiinihi. Ko qaala yaa ibliisu maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyadaya. Warso ma so Ilahay gacan uu sheegtay ma biyadaya, labadeeda gacmood aan ku abuuray, maxaad ugu sujuudi weyda u diiday? Marka yani qofkii hadda yidhaahda Ilaahay gacmo ma laho oo lugama laha, dee wuxuu caabudaya lamama garanayo maarata. Ilaahay hayb weeye, haybkaas uu maaragtay aan ku rumaynay markii horeba, sifaadkiisa hadday afcaal yihiin iyo hadday daat yihiinba, sida uu isagu inoogu sheegay baan ugu rumaynaynaa. Laakiin adigu inaad meel dhex soo istaagto, dee shaydaan baa maaragtay intuu dhegta wax kuu saaray